Maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laashay toddobaadkan natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo, kadib markii maxkamaddu ay qabatay dacwaduu gudbiyey Sheikh Shaakir oo hogaamiyaha urur la yidhaahdo Tawfiiq oo ka mid ah ururadii siyaasadda ee galay doorashada halkaasi ka dhacday. Aragtiyo kala duwan ayaa dadka Soomaaliyeed iyo haldoorkoodu ka dhiibteen mowduucaasi, iyaga oo dadka qaar ay ku sifeeyeen in ay ahayd maxkamaddu mid si cadaalada u dhacday, islamarkaana kalsooni badan gelinaysa dadka Soomaaliyeed ee shakiga ka qabay nidaamka dowladiska iyo isku dhexyaaca garsoorka iyo hay-adaha kale ee fulinta, halka dadka qaar ay leeyihiin wuxuu ahaa go'aankaasi mid lasoo abaabulay uuna dabcan wax ka ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan, iyagoo ku sifaynaya in maxkamadda aan looga baran go'aamo noocan oo kale ah, islamarkaana ujeedooyin siyaasadeed uu ka leeyahay madaxweynuhu in go'aanka hadda la qaato. Si kastaba ha ahaatee, hadaleynta ugu badan toddobaadkan fagaarayaasha siyaasadda iyo kuwa sharci ayaa ahaa go'aanka ay maxkamaddu qaadatay. Guddiga doorashada oo la duray go'aanka maxkamadda intii lagu jiray ayaa iyaguna aqbalay go'aanka maxkamadda, sheegayna in doorashada dib loo qaban doono ayna dib ka soo sheegi doonaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu ku howlanayd qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa heer baarlamaan ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya doorashada Galmudug laga qabtay inay la mid ahayd midii Koonfur Galbeed ka dhacday, taasi oo ka mid ah sababaha ay dadku u cuskanayaan ama ay isu weydiinayaan waxaa Galmudug xaaraantimeeyey tii Koonfur Galbeedna ay xalaal u tahay. Waa qodobadaas ayaanu eegi doonaa oo falanqeyn doonaa, mowduuca kaga hadlaynaa. Waxaa igala qaybgalaya aqoon-yahano, mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mowduuca oo kale ah Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey ee dalka Maraykanka, falanqeeye arrimaha siyaasadda, dowladnimada iyo diblomaasiyadda ee Soomaaliyeed iyo tan Geeska Afrika intaba. Waxa uu ku sugan yahay hadda dalka Maraykanka, waana uga mahad celinayna isagoo xilli dambe u tahay inuu barnaamijka inagala qaybgalayo. Iyo sidoo kale Profesor Maxamed Cumar Dalxa, siyaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed, soo qabtay xilal kala duwan oo heer guddoomiye baarlamaan, xildhibaan muddo ah iyo sidoo kale wasaarado kala duwan oo kasoo shaqeeyay intaba. Profesor Dalxa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho xilligan. Waxaa kaloo igula jira aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika guud ahaan, qoraa iyo sidoo kale falanqeeye. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo barnaamijka Maanhadal. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ambasador Axmed Ciise oo Maraykanka jooga. Ambasador, soo dhowow. Qoraallo aad ka samaysay go'aanka maxkamadda waxaa ka muuqday inaad bogaadinaysay, aadna u araghaysay tallaabo hore loo qaaday. Maxaad ku sifaynaysay taageeradaada go'aanka maxkamadda?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaada barnaamijka Maanhadal iyo howlwadeennada raadiyaha sharafta leh caanka baxay Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada martida kuwa. Sidaad sheegtay, Khadarow, anigu arrintaas aad baan usoo dhoweeyey. Waxaan ku tilmaamay inay tahay arrin ah game changer, arrin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya saameyn badan ku leh. Waxaan ku tilmaamay inay Soomaaliya ula dhigmi karto halkii uu inqilaabyadii ama revolutionskii ka dhacay Ingiriiska loo yaqiinay Glorious Revolution oo 1688-dii Ingiriiska ka dhacay iyo kii Faransiiska ka dhacay 1789-kii, oo awoodda ka xayuubiyey niman leh awood kama dambaysa, waxaa loo yaqaano absolute power, boqortooyooyin ahaa, ka qaaday awooddaas oo ku soo celiyay awooddaas dadkii dalalkaas iyo hay-adahoodii dowladnimo sida baarlamaanka iyo maxkamadaha, oo u horseeday horumarka maanta dalalka ay leeyihiin.
Waxaan kaloo muddo dheer aan ka hadlayey muhiimadda ay leedahay dowladda casriga u leedahay in hayda ay ku dhaqmaan, oo Soomaaliya dhibaatooyinka dowlad maamul xumada iyo dowlad la'aanta aan u aaneynayey dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan nin keliyihii inuu u taliyo wax kasta oo baarlamaanka isagu leeyahay, wuxuu rabo ka samayn karo, dastuurada iska bedelan karo, meeshuu rabo iska weerari karo, aysan jirin baarlamaan iyo maxkamado iyo wax celin kara. Marka markii ugu horreysay inay maxkamad ay tiraahdo, sida hadda dhacday, madaxweyne keligi taliye ah oo dalka boob ku wada iyo colaad iyo burbur dowladnimo, doorasho uu iska dhodhoobtay oo lahaa wax kaaga daba imaan karaya, wax celin kara ma jirto, inay maxkamad tiraahdo waa sharci darro, waa bilow aada u fiican iyo wax lagu farxo oo lasoo dhoweeyo. Marka sidaas ayaan u soo dhoweeyey, waxaana ku rajo weynahay in maalin cusub oo dowladnimo iyo maamul wanaag Soomaaliya u bilaabmi doonto.
Waa mahadsan tahay. Waaya, Professor Dalxa, soo dhowow. Muqdisho ayaad ku sugan tahay, waad la socotay dabcan doorashada oo maalmahan socsocotay. Deegaan doorashadooda ka mid ah meelaha doorashada laga soo qabtay. Go'aanka maxkamaddu xilligan muxuu ka dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay marka ugu horeysa, Qadar. Waana salaamayaa dhammaan odayaasha sharafta leh ee ku jira ee qiimaha leh, Ambasador Axmed Cawad oo si gaar ah isu naqaano, wax badan soo wada shaqaynayne, macaariif annaga dhexaysana, isagana si gaara u salaamayaa. Dhammaana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta hadda uu ka dhawaajiyey unbaan kasii ambaqaadayaa. Loogama baran maxkamad sare go'aan iyada ee doorasho la xidhiira oo maaragtay ee hirgala ama aqbalaad ka timaada. Marka taasi isaga uu yiri ayaa waxaan ku waafaqsanahay. Waxaan xogogaal u ahay maxkamado sare ee midani ka horeysay ee go'aamo doorasho la xiriirta iyo sharciyad ee markaa hay'ado kale ee dastuuri ah ku tagrifal awoodeed lagu sameeyey, go'aamo ayaga ay soo saareen oo socon waayey oo shaqayn waayey ayaan xogogaal u ahay. Mid markaan kasoo qaato, Caydiid Ilka Xanaf mar uu ka ahaa maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan oo ayada ay jeedisay markaasi ee guddigii ee doorashada ku lug lahaa oo Xaliimo Yarey iyo tiinkooda, waktigaana ee Sheekh Shariif madaxweyne ka ahaa dalka, ayaa waxay guddiga doorashooyinka soo jeediyeen in maaragtay ee aanan noqon karin hogaamiye kooxeedyada xildhibaano. Maxkamadda sarena ay ku waafaqday, laakiin uu shaqayn waayey go'aanka ee uu soo farageliyey madaxweyne Sheekh Shariif, sidiina doorashadii toos iyo caadi sidii ayaga ay u ahaayeenba ay uga mid noqdeen mar kale, iyadoo inta badan marka ay bilaabeen maxaa hadda cusub hogaamiye kooxeed Mbagathi iyagaaba soo dhisay dowladdii bilowga ahayd, wasiirana ka noqday hadda, iyo maxaa keenay waxyaabo fara badan baa iyagana dhinaca kale ee culeys kaga yimid. Markii dambe waa laga laabtay. Midna annagay badan khuseysay oo maxkamad sare markaan fiiriyo si gaar ah aniga xilligii ee maxkamadda sare ee Shariif Xasan oo isaga ee madaxweyne Sheekh Shariif markaan Jabuuti kusoo dooranay ayuu isagoo markuu ka maqnaa berigii ee annaga madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna asaga ay isqabteen, uu baarlamaankii uga tegey oo uuna noqday nin maaragtay markaasi mucaarad ee ka dhanaa dowladda ilaa iyo Eritreeye iyo meelo duwan ee asaga markaa ee aad dadkii ku howlanaa ee dowladdaasi kasoo horjeeday ee ka mid ahaa, ayaa sharcigii markaasi isaga qabtay looga bedelay guddoomiyenimada oo Sheekh Aadan Madoobe bedelay. Ayaa isagoo taa weli ka goos qaniinsan ayaa markii dambe haddana ee Sheekh Shariif isaga heshiiskii 550 weliba laga dhigay golaha shacabka dartooda, ama markaas baarlamaan unbaa jiray, ma jirin aqal sare, Ayaa waxaa dhacday inay ayaga markaasi Sheekh Shariif markaa madaxweyne asigoo ah, Shariif Xasan ra-iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaana uu yahay maarata wasiirka maaliyadda, Cumar Cabdirashiidna uu yahay ra-iisul wasaare, in Shariif Xasan qorshe la yimid inuu haddana guddoonkii baarlamaanka uu la wareego, isagoo aaminsan marka mar waliba powerka guddoomiyaha baarlamaanka uu isticmaalo in xukuumadda kula gorgortamo ama madaxtooyada. Tiibuu marka iyadoo si sharci darro ah ayaa wuxuu la yimid qodob uu dhahayo guddoonka baarlamaanka waa u dhammaatay, baarlamaankii intiisa kale ee shaqadoodii iyada ay wadanayaan ayaa arrintaas u gar leeyahay inuu meesha uu ka tuuro Sheekh Aadan Madoobe, guddoon cusubna uu dhiso. Aniga waxaa laygu qalqaaliyey marka inaan iscasilo oo kadibna ee laygu soo celiyo, oo iyadoo markaas welixii kale ee anaga ee raaci karane laygu yiri intaasna waa adiga ka gacan qabsigaada ku noqoto. Tii baan inaan maamo sharci darro ay noqotay, maxkamadii saraan u dacwooday. Anigii Sheekh Aadan Madoobe ayaa labadeena la israaciyey. Maxkamadii sare go'aan bay soo saartay oo ayada ay ku burinayso waxa ay Shariif Xasan iyo ragga tiimkiisa ah oo aan nidaam dastuuri ah oo xeer hoosaad iyo mid kale aanan waafaqsan wax sharci ah ee ayaga ay ku dhaqaaqin. Maxkamadii iska daafay, xeer ilaalihii baa ku raacay, laakiin way shaqayn weyday oo waxay iska noqotay sidii markaa iyada Sheekh Shariifna uu markaa magaciisa aad uu ranti uu tixgelinayay oo Shariif Xasan oo gacantiisa midig ahaa. Marka taa marka hadafka aan leeyahay waxay tahay maxkamad sare wax soo saarto oo dhaqangalo oo waa sharciyowday la yiraahdo, oo hay'ad oo markaasi ee garsoorka ee ka madax banaan ayadoo awalba iskaga suntanayd si so called ah. Marka tani waa ugub, waa tii ugu horeysay, si weliba markaa iyada ha ku dhaqan gasho ama iyada maaragtay ee go'aankeeda ha lagu aqbalo.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan Shortayo soo dhaweeyo. Shortayo, soo dhawow. Professor Dalxa suu ka sheekeynayo dhacdooyin uu goobjoog usoo ahaa, maxkamadda sare inaan looga baranin go'aamadeedu inay noqdaan kuwo dhaqan geli karaa haddii ay si madax bannaan usoo baxaan, waa sida hadalkiisa loo fasiri karo. Maxaad ku daraysaa adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawl, adiga iyo bahda Daljir, salaan qaali ah ayaan hawada idiin soo marinaya. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Salaan qaali oo lamida waxaan hawada u marinayaa saaxiibaday Master Cawad iyo wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi Professor Dalxa. Intaa dabadeed, Khadarow, aniga shakhsiyan waxay ila tahay go'aanka maxkamadda sare xilliga uu ku soo beegmay, sida loo qaatay oo looga dhigay maaragtay go'aan fulaya, xaaladda go'aanka laga gaaray, duruufaha go'aanka lagu gaaray, markaanu trendiga siyaasiga ee Soomaaliya iyo xagga sharciga aanu dib u raacno, waa arrin mustaxiil ah in sidaa wax u dhacaan. Waxaase ka muuqan kara markaad eegto tusaale kaysas, markaad eegto la nature ah, la dabeecad ah ee kan hadda dhacay, ama haddii la doono xagga sharciga nidaamka Federaalka Soomaaliya kaga sii foolxun oo xilliyo aan fogeyn hortayada ka dhacayay, sida arrintii ka dhacday Koonfur Galbeed, arrimihii ka dhacayey, Ilaahay kuba samadiide, ka dhacayey meesha la yiraahdo Kismaayo, xukuumadda federaalka tallaabooyinka ay qaadaysay, arrimihii bedelaadda dastuurka, kuwii Puntland. Maxkamadda sare waa joogtay, maalin kama ayan hadlin arrin sharci ah oo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya u dan ah.
Way laakiin Haddaan kaa dhex galo, Shartay, raalli ahow, adoo raalli, haddaan kaa dhex galo halkaa, waxaa dadku isweydiinayaan dee maxkamadda garta suuqa kama raadsata iyadu moogta iyo wixii socday waa loo geystay, cid dacwad u geysatay markaa ma jirin, waxyaabahaasi dhacdhacaya baa lagu doodi karaa.
Haddeer Professor Dalxa wuxuu ka hadlayey go'aamo cashaan iyadu ay soo saartay oo aan fulin. Wuxuu ka hadlayey Dacwooyin loo gudbiyey. Waxaa kaloo jira dacwooyin badan oo maxkamadda loo gudbiyey oo qaarkood muraayadaha xataa ay ka dalacatay ayaanba kaba hadlinba. Marka cumuumatan anigu waxaan isleeyahay arrintan iyada waa arrin masraxi ah. Macnaha I wish inay ahaan lahayd true oo run ay ahaan lahayd, aad baan u jeclaan lahaa sida loogu faraxsan yahay loo soo dhaweynayo hadda
Waa mahadsan tahay.
Uu soo dhaweeyey oo kaleeto. Laakiin aniga waxay ila tahay inay tahay arrin staged ah oo masraxi ah oo ujeeddo gaarana laga leeyahay. Waana fasiri karnaa kolley ujeedadeeda, waa sii la faguri karnaa. Waa mahadsantahay.
Waa kuu soo noqonaya, waa mahadsantahay. Ambasadorka rabaa inaan u laabto. Ambasador, dad badan baa walaacaas qaba Shoortaye iyo ay qabaan iyo Dalxa. Dhanka kalena waxaa la daliishadaa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda Kismaayo oo kale in maxkamadaha Muqdisho mid ka mid a ay soo saartay madaxweynaha Jubbaland in waaran qabashaa loo jaro, iyadoo markaas markii dambena isla markii siyaasaddii laysku soo dhawaaday oo shirkii Muqdisho ka qaybgala lahaana ay soo saartay mid ka noqosha. Taasiba waxay leeyihiin waxay caddaynaysaa in maxkamadihii ay noqdeen wax jeeb qof ku jira oo markii la rabo wixii la rabaa loo dirsan kara. Go-aankana uu kuwaas oo kale uun la mid yahay ayay dadka ka walwalsan yihiin amaba qaarkood ayba caddaynayaan. Maxaad markaa taageero ugu muujinaysaa wax noocaasa baa la isweydiinaya?
Marka waa su-aalo fiican, waana concerns fiican, waana dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay in shaki ka galo oo conspiracy theories iyo wax loo yaqaano cynicism ay dhacdo. Maxaa yeelay Soomaalidu uma baran, anigu ma xusuusto ilaa iyo intaan xusuusan karo 69-kii laga soo bilaabo xukunkii militariga ahaa ilaa maanta ma xusuusto maxkamad case loo gudbiyey oo diiday amar madaxweyne. Middan ka hor waxaa ugu dhoweyd markii Puntland, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo isku dayay inuu xukunka dheeraysto, dabeedna guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland wakhtigaas uu diiday, kabacdina isimadii Puntland ay guddoomiyaha maxkamadda la safteen. Sidaasna Cabdullaahi Yuusuf uu meeshii looga qaaday ilaa markii dambe dagaaladii dagaalo iyo horseeday inuu dib xoog ugu qabsado. Markaas keliya xusuusta ay dhacday oo markaasna dee gobol dowlad goboleed ama maamul goboleed bay ka dhacday, laakiin heerka federaalka weli lama arkin. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay jidaysatay in aan dhaqan siyaasadeedka uu noqday in madaxweynuhu wax kasta uu sameeyo, shakiga iyo wuxuu muujinayaa kow dadku dhaqankaa siyaasadeed ay u barteen iyo dadkii oo ku qanacsan in uu madaxweynaha keliya awood leeyahay, maxkamadii go'aan ay iyadu leedahay aan gaari karin. Waxaa tusaale u ah Puntland markii maamulka hadda jooga uu sameeyey, waxaa hadda Xasan Sheekh sameey oo kaleeto, dastuur iska bedelasho iyo doorasho beenbeenoo loo bixiyo doorasho qof iyo coda iyo waxa uu sameeyey oo colaad Garowga ka dhici lahayd oo hub la isu urursanayay. Annagu waxaan horseednay group, koox annagoo ah siyaasiyiin Puntlandiya, in aanu si looga baaqsado dagaal iyo colaad in aanu dacwo geyno maxkamadda inaysan arrintaas wixii Puntland maamul ka sameeyey ama doorasho sheeg ahaa ama dastuur bedelashada aysan constitutional ahayn. Dabadeed markii aanu maxkamaddii geynay, weliba Puntland oo leh maxkamad dastuuriya, waxay noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka uu loo diro, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Norway iyo maaqan meelahaas dal uu yiri waa jiri jiray. Dabadeedna keiska iyagii halkaas uu maxkamaddii ay marka hore waxay isku dayday inaysan qabanin, maxkamaddu ka warwareegto. Markii dambe ay aragtay inuu yahay case solid ahna ama case adag oo xukuumadda waxeedoo dhan burburinaya, guddoomiyihii baarlamaanka lala cararay. Marka dadka Soomaaliyeed arrintaasay ay u barteen, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan mar waqti waqtiyada ka mid ah aansan soo bixi karin dad aaminsan sharciyadda iyo institutionka.
Aniga marka tan hadda jirtaay taasay iila muuqatay. Weliba adigu hadaayato si fiican su-aal fiican baad weydiisay. Mathalan markuu saaxiibkay Shortaaye uu tusaale usoo qaadanayey, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay weeraradu madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday uu ku sameeyey, maxaa la yihahdaa, Kismaayo, iyo dastuurka uu iska bedeshay iyo dhaca uu dalkii ka wado iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa dadku isleeyihiin baarlamaan celinaya iyo maxkamadda celinayaan aysan jirin, iyo shacab weliba celinaya isagana uusan jirin. Marka waa dadku dhaqankaa waxay u barteen madaxweynaha wax kasta sameynayo oo nin raga ah oo wax kasta iskale, in awood Ilaahay uu leeyahay ayaa loo qaatay. Marka markii ugu horeysay in marka sida aad adigu sheegtay kaysaskaas horeeto dacwad maxkamadda lama horkeenin. Haddii maxkamadda la keeni lahaa, Koonfur Galbeed qola soo dacwoon lahayd ama Kismaayo qola soo dacweyn lahayd, kasoo dacwoon lahayd madaxweynuhu lagu impeach garayn karo ama dastuurkii uu bedeshay laga dacwoon lahaa. Waxaan hadda raja aan ka qabaa maxkamaddu hadda siday u dhaqantay marka la fiiriyo in waa cusub noo, aniga waa cusub u bixiyey, waa cusub inuu noo laami lahaa oo maxkamaddu sida aan hadda uga baranay garsoorayaasha jooga ay arrintaa tixgelin lahaayeen, lagana yaabi lahayd inay taasi xal bar u noqon lahayd caqabadaha taagan. Marka hadda waxaynu aragnay maxkamaddii inay go'aan gaartay iyada oo uusan saameyn madaxweynaha iyo qof kale toonna ku lahayn. Waxaan idiin xaqiijinayaa in go'aanka maxkamaddu marka uu dhacay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waqtigoodu dhammaaday ay ku noqotay wax la yaab leh oo kadis ay ku noqotay. Waxaana kaloo idiin xaqiijinayaa oo sidaad ogtihiin inay hadda khasab ku noqotay inay yeelaan amarkii maxkamadda. Marka arrinta tani waa arrin cusub, waa sababta waa markii ugu horreysay. Marka dadku garbay u leeyihiin in ay waxaysan u baran markay arkaan in shaki ka galo, laakiin dee caddayntii baynu haynaa hadda, maxkamaddii ficilkeedii baynu u jeednaa, amarkii maxkamadda in la fuliyena waa u jeednaa. Sida marka hadda kabacdi uu yeeli doono xukuumad waqtigeedu dhammaaday madaxweynahan u bartay boobka, iyo sida ay maxkamaddu ula falgasho haddii doorashadii sidii oo kaleeto la damco in madaxweynuhu siduu u maamulo isaga maamusho, markaas ayay noqon doontaa dadkaasi ay gar heli doonaan. Laakiin sida ilaa hadda inta ay joogto waa bilow fiican. Waxaana rajaynayaa inay Soomaaliya ku hagayso dariiqii dowladnimada casriga ku dhisnayd oo ahayd hay'ado kala madax bannaan, qolo waliba ay leedahay awooddooda sharciga, competencygooda. Waxaan weliba ka rajo qabaa inay tusaale u noqoto maxkamadaha kale iyo baarlamaanada soo socda mustaqbalka, oo baarlamaanka guddoomiyaasha baarlamaanka soo socda iyo insha Allahu maxkamadaha soo socda ay ogaan doonaan, iyo garsoorayaasha hadda joogaan ay ogaan doonaan inay leeyihiin awood la mid ah tan madaxweynaha ay ku joojin karaan sharci darro iyo gaboodfal dalka laga sameeyo.
Way waa mahadsantahay. Waayo Shoortaya rabaa inaan markan siiyo. Shoortaya, soo dhawow. Haddii sida ambasadorku sheegay ba go'aamaan hore loo baran la qaatay ay dhaqan galeen oo fuleen, sow ma aha niyad wanaag in la muujiyo oo markaa la taageero, maadaama oo ay bilowga albaabo dadka Soomaaliyeed ay muddo garaacayeen oo cadaalad raadisa ay u noqon karto bilow?
Qadar, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Ambassador Cawad waa mahadsan yahay goodwillkiisa. Horta sideedaba waxbaa jira. Haddii maxkamaddu ay disqualify garaysay, kaba soo qaad doorashada laga qabtay Galmudug, sababaa jira. Sababaha waxaa u leh sabab u koos u ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku alshaan waxaa lagu eedeeyey meel ka dhacyo iyo gaboodfallo waaweyn oo xagga trustiga ah, doorashada ah. Alright, maxkamaddu doorashadii bay laashay, Laakiin guddiga ma taaban. Arrintaasi waxaad arkaysaa in ay tahay, ma garanaysayey, waxna aan qalano, midiyahan aan qarsanno. Sababtaan u lahaa waxaan staged weeye. Waxa weeye waxaa la rabaa in la legitimize gareeyo wax illegitimate ah, gebigeedaba illegitimate ah. Oo maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waktigoodii waa dhammaaday. Waxa kanna iyaga ayaa walaaqaya oo hadda wada. Si legitimacy loogu helo hawshaas oo loo compliment gareeyo oo, ma garanaysayay, loo yiraahdo well, xukuumad sharci ah oo joogta baa doorasho wada oo hawshan qabanaysa, ayaa horta loo sameeyey ruwaayadda tan. Waa qayb ka mid ah. Waxaadna moodaa inay tahay runtii conspiracy ka dhan ah siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya oo aad u sarreysa oo beyond Somali thinking xataa ah. Laga yaaba inay meelo kaleba in laga soo xawilay arrintan iyada ah si naloo ku sharciyeeyo waxaan sharci ahayn. Waad ogideenoo waxyaabaha aan sharciga ahayn oo na soo maray oo indhaha laga qabsaday oo u waaweynaa oo maxkamado iyo cidna aanay ka hadlin nala kuna sameeyey baarlaman dhan oo jooga baarlaman la dul saaray si loo soo saaro madaxweyne markaas cid kale ay wadatay. Arrintaasna waxay foreign intervention. Maxkamadaha iyagii iyagoo jira sare weligood kamayan hadlin. Ambassador Cawad siduu ka hadlay waa runtiis. Puntland waxyaabihii ka dhacay, maxkamadaha iyagu sida looga bartay iyo siday u samaysan yihiin, waxa weeye waxay ku milan yihiin door aan doorkoodii ahayn bay haystaan. Waa too weak. Ilaahay kuma sama diide. Waxaadna moodaa inay u yihiin servantska kafeega u keena madaxweyneyaasha, halkii iyagu ay ahaan lahaayeen qoladii lagu balance garayn lahaa oo lagu counter garayn lahaa sharci darrooyinka la caadaystay oo dhaqanka iyaga siyaasiga ahaa caadada ka noqday in madaxweynuhu uu yahay the ultimate owner of the country, halkii isagu uu ahaan lahaa the servant, ownerskuna ay ahaan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynuhuna yahay civil servant u khidmaynaya iyaga ama u shaqaynaya iyaga iyo inta kale ee dowladda ku jirdhaba. Ciddii ilaalin lahayd oo sharciyadaa u ilaalin lahayd oo shacabka awooddaa u ilaalin lahaydna waa maxkamadii sare iyo maxkamadihii kale. Waxaad arkaysaa marka in madaxdii ay maaragtay subservient ay u yihiin oo iyagii ay, ma garanaysayay, u khidmaynayaan oo wixii madaxweynuhu wishkiisa keliya ama marka umarada meesha joogta influentialka ah inay u maaragtay adeegayaan. Kaysa kan marka hadda meesha ka jira waxa weeye waa barnaamij siduus xataa u buuq yar yahay oo, ma garanaysayay, loogu qancay baa wuxuu yahay tiim dhan oo wada socda oo ah xisbiga madaxweynaha ayaa wuxuu mayranayaa wejiga, wuxuu dhaqanayaa wejiga. Waxaa la legitimize garaynayaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo laga dhigayaa inay sharci ahayd. Haddii sharci darro ay dhacdayna meesha ay ka dhacday, ama xeerkii la jebiyey ama doorashada nidaamkeeda iyo lagu xadgudbay ama musuqmaasuq la sameeyeyna ay ah ka dhacday meesha la yidhaahda Galmudug. Sidaa daraaddeed taa hore si loo legitimize gareeyo ayaa midda tan waxaana lagu sameeyey staging, ruwaayad nala ku dhigay oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeedba. Haddaanu tan aqbalno marka we fall for in aanu qaadanno wixii ka dhacay Koonfur Galbeed inay ahaayeen wax legitimate ah. Tan hadda concern weyn kuma hayso. Isla guddigii doorashadii ubaa meesha jooga, mar kalea lagu celinayaa. Liban oo la rabay in JSP ay soo saaraanna waa la soo saaraya. Intaasaa la rabaa marka in nala kaga gato oo ummadda Soomaaliyeed lagaga gato, caalamkana lagaga gato. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Waaya, Professor Dalxaan rabaa inaan soo dhaweeyo muudka isagoo ka baxaya. Professor, soo dhawow.
Mar kale waa idin salaamaya, waana mahadsan tahay. Shakiga iyo waxaa ka jira sida hadda go'aanka baarlamaanka uu u dhacay, aan yiraahdo go'aanka ee maxkamadda sare, sida soo dhoweynta hadda ee uu soo dhoweeyey Ambassador Cawad, Waa soo dhoweyntaasi aniga waa la qabaa soo dhoweyn marka u horeyso, iyadoo horeyna inaanan looga baran maxkamadda waxa hadda iyada ay samaysay iyadu la yaab ma laha. Waxa la yaabka ee hadda meesha kale ee asaga maanta siyaasiga weyn ee uu ka shanqariyey oo meesha taala ayaa waxay tahay madaxweyne iyo maxkamad israaca go'aankooda, ciddii tartan ee iyada ee gashay ee iyadana ogolaata oo iyadoo markaasi laga laabtay natiijadii iyada ay ku guulaysatay. Waxa hadda ee ay ku sintan tahay ama ay ku sidkan tahay doorashadani waa wax ee hadda dadka inay fikradaha kala duwan ee haddaba ka dhex muuqata Ambasador Cawad iyo maartay iyo siyaasigeenii anigana aan la qabo oo ayada ay keentay maartay inay dadku ay ka shakiyaan waxaan hadda sida ay wax u dhaceen. Taa micnaheedu marka waxay tahay loogama baran tibaan weli sii daba taaganahay. Doorashadan doorasha ka horeysay oo ka qaab daran oo ayadana waxba aanan dhaamin doorashadii dadbanayd, muwaadiniin Soomaaliyeed baa loo diiday inay deegaan doorashadooda xataa ay tagaan oo la yidhi maba imaan kartaanba, oo rag caana oo hadda ambasadorkana u yaqaana dhammaantiina Professor Jawaari uu ka mid ahaa oo Allah u naxariistee, deegaan doorashadii isaga maarta Baydhabo oo kursigiisii yaalay ma imaan karto in la yiri, iyo rag kale oo Shariif Xasan uu ku jiro oo guddoomiye maarta baarlaman hore uu soo noqday, sidoo kale sidii Jawaari oo kale ee xataa oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne ka soo laabtay, Muudayo nin la oran jiray oo isagana la oranayaba aan idhaahdee gudoomiye ku-xigeen koowaad uu ahaa. Aniga idin la hadlaya ayaa kursiga qof loo xidhay iyo dad badan oo la yidhi maya, qofkaasaa annaga aan wax ka dhiganay. Meel walbana ay ka dhacday maamul goboleedyada. Maxkamad soo faragelisay ma ayna jirin, guddi doorasho oo la maamulayo oo madaxtooyada hadalkeeda qaadanayo. Waxyaabihii qaraa'ibka ah ee annaga cajiibka ahayd ee hadda tusaale gadaal haddaan ugu laabano, nin markaa ee isaga dadka very powerful ahaa berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa ee la garanayo, Hiiraan intuu u aaday loosoo ogolaaday, loosoo sacbiyey, la soo sagootiyey, ayaa haddana isagana laga saaray istilaab oo ra'iisul wasaarihii Rooble oo markaa asagii madaxweynihii magacaabay xiriirkooda uu xumaa, isagoo taasi isagana sababsaday ayuu kursigiisii asagana loo diiday. Marka waxay ahayd hadba ciddii awood leh wax diidi karta, ama hadduu ra'iisul wasaare diidi kara ama hadduu madaxweyne diidi kara, ayaa go'aanka maxkamadda mar weliba ayaa wuxuu ahaa mid ku astaysan waxa madaxtooyada iyada ay ka tiraahdo. Xataa haddii maanta la yidhahdo ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaya oo si sharci darro looga qaado, sida berigii oo kale oo anagaan ognahay Saacido xataa inuu baarlamaanka u yimaado oo isaga doodiisa ee la diiday maya, isagoo gurigiisii maaragtay jooga baarlamaanka cod layska geliyey oo khalad ay ahayd, oo iyadoo tii aan ognahay asagoo laftirkiisa ee isagana Xasan Cali Khayre oo isagana ee aanan imaanin 7 daqiiqo maaragtay isagana intuu hawada ku soo jiro la leefay. Waxaasoo dhan wax maxkamad dastuuri ah oo loo dacwooday maxkamad sare ee soo faragelinaysa weli waxaani waa wax hadda aanan horey loo arkin oo madaxtooyena ogolaata oo ay tiraahdo maaragtay waa ku qabnaa ee dhammaan marka ee laysla wada qaatay. Hal waxaan marka aniga aan ku raacsanahay, haddiiba ay soo baxday ee siyaasigu oo ayada ee in guddigii doorashada iyaga khaladkan ay sameeyeen kaambeenkii aan ogeyn ee annaga aan la yaabaneen, war meeshaani Mudug baa oo dowlad ee loo codeynayo oo doorasho sidani dadkeeda ee kaambeyn oo Sheekh Shaakirna wixiisii wata ee Liibaane sidaas oo kale inta ku tartamaysay oo aanan wax buuqa aanan dhicin, hadba meel loo yaacayay, laakiin ku shubashadii iyo sidii wixii dhacay ee hadda ee ayada maxkamadda ee ayada ay ogolaatay, haddana guddigii sameeyey falkani tallaabo aan laga qaadin oo aan wax laga bedelin oo aan wax la casilin oo aan wax la maxkamadaynin, wixii kharash iyo xoolo iyo adduun ee ku baxay yaa ka mas'uul ah? Haddii doorashadii lagu celiyey tii hore ee yaa khasaariyey, yaa fashiliyey? Maxkamadda waxay ahayd inay horey u sii guda gasho. Taa waay su'aasha ee ayada muhiimka ee maxkamadda hortaallo. Laakiin waxa waaye way laashay doorashadii cadaalad darada iyo lagu sameeyey kushubashada iyo sida qaabka daran. Doorasho fiican oo Soomaaliya hore uga dhacday maba jirtaba, mana la sugaayabo, maxaa yeelay qof iyo cod Oo kombyuutar lagu codaynayo ayaa anaga xaajadu ay ku bilaabatay. Annaga mar weliba tusaale dadka kale, washahidan shaahida min ahliha, Afgooye ayaa annaga nin JSP ah oo loo codaynayay iyo nin kaloo aanan la garanaynin ee magaca JSP oo lagu soo saari doono combyuutar ayaa waxaa dhacday ninkii loo codaynayay ee magaalada Afgooye oo dhan buux dhaafiyeen oo dadkii isaga codka ay siiyeen ayaa inta nin aanan la garanaynin, cunug yaroo weliba Boosaaso ee qaxootiga ku dhashay oo iska dhex joogo, in 5 casho kadib natiijada markii la shaaciyey isaga lagu soo saaray in la yiri asagaa maaragtay ku guulaystay. Marka waxa waaye ee waxyaabaha ee cadaalad darada ee Soomaaliya ee doorashooyinka la xiriira maxkamad dastuuriga xallin karto iyadana lama hayo. Marka maxkamadda sare hadda waa soo dhoweyn, way mudan tahay, waa bilow, laakiin weli waxaa meesha rahman guddigii waad soo taagan yahay, haddana berin isaga qabanaya doorashada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybihii dambe barnaamijka ee soo gaarnay, tala bixinaha iyo xalka ayaan u gudbaynaa. Sidee ayaa go'aankan oo kale iyo Haye, soo dhawo.
Intaynaan gelin Khadar, haddaad raalli ahaatid, intaynaan gelinin.
Haye, soo dhawa, master.
Kala bixinta waxa weeyaan, waxaa fiicnaan lahayd, horta Soomaaliya waxaa ka khaldan, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu sababta meeshaynu u naalo Professor Dalxana, saaxiibkay Professor Dalxana wuu ka sheekeeyey, saaxiibkay wuu ka sheekeeyey, maxaa la yidhaahdaa, si fiican buu uga sheekeeyey. Marka iskuma diidanin in Soomaaliya madaxweynuhu uu iska leeyahay, ama gobol ha joogo ama dowladda ha jooge, institutionskii oo dhan, baarlamaankii, maxkamadihii iyo wixii hadda la tiriyey, tusaalayaasha la bixiyey, tusaalayaal badan oo kaleeto la mid ah baan soo tirin karnaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday inuusan hadda sharci ku joogin. Waxaa ka mid ah inuu dastuurkii bedeshay, maxaa la yidhaahdaa, and so on, inuu dhacayo, maxaa la yidhahdaa, dalkii boobayo, inuu colaado ka abuurayo. Waxaasoo dhan waa isla ognahay. Waxaan ka mid ah anigu mucaaradka u istaagay arrintaa 4-tii sano meeshay joogayna tilmaamayey khaladaadkiisa, ceebiisa, sidoo kalena tilmaamayey khaladaad dowladnimo oo ka jira, maxaa la yidhaahdaa, meelo kaleeto ka mid ah, waqtiyada ka mid ah oo saaxiibada qaarkood ay rajo ka muujinayeen, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in meelaha qaarkood maaragtay wax fiican ka socdaan. Marka waxaas waa ognahay. Marka mawduuca aynu hadda ka hadlaynaa waxa weeye go'aankii ugu dambeeyo maxkamadda. Go'aanka ugu dambeeyo hadda maxkamadda mas'uuliyaad aysan lahayn lama saari karo. Mathalan, maxkamaddu dacwada loo gudbiyey ayay maxkamaddu isku koobtaa. Maxkamaddu iyadu activista maaha. Maxkamaddu iyadu doorka laga rabay Axmed Cawad iyo, maxaa la yidhaahdaa, Professor Dalxa iyo ummadda Soomaaliyeed, doorkii laga rabay oo ahaa inay diidaan dulmiga iyo sharci darrada, iyaga looma qabsan karo. Iyaga kayska loo geeyey, xisbiga Towfiiq la yidhaahdo oo Galmudug ka tartamay ayaa yidhi doorashadii waana ku dhacay, si khalada loo maamulay. Maxkamaddu taas ayay tixgelisay. Haddii la keeni lahaa dacwad ku saabsan guddiga doorashada iyo siduu u samaysmay, waxaan hubaa in maxkamaddu sida hadda ka muuqato iyadana ay tixgelin lahayd. Wax kale oo ku saabsan sharci darraha oo jira, tii ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, meeshaan la yidhaahdo, saan soo sheegnay, Koonfur Galbeed, haddii loo keeni lahaa, waxaan hubaa in maxkamaddu sida hadda ka muuqata ay tixgelin lahayd. Marka maxkamaddu arrin specifiga, arrin gaara xadidan baa loo keenay, arrintii bay tixgelisay. Arrintaasna iyadoo madax bannaan oo qof kaleeto uusan maamulayn oo madaxweynaha waddanka madaxweyne waqtigiisu dhammaaday uusan ogeyn Oo xukuumaddiisu aysan ogeyn ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay ay ku diideyso, ay kuna taageerayso qoladii dacwada keentay. Marka arrintaasaynu maanta ka hadlin. Arrintaa iyada ah marka conspiracyga ku jira iyo qolada ka dambaysa lama sheegin. Anigu waxaan sheegayaa in wax ka dambeeyey aysan jirin oo maxkamadda garsoorayaasheedu toddoba ka mida ay fariisteen oo si isku mida maaragtay maxaa la yihahdaa ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa ay u gaareen go'aanka, haddana la fuliyey taladoodii. Marka waxaa kaloo fiican innaga mujtamacana Soomaaliga ah in aynu, maadaama aynu u baahannahay si dowladnimo noogu hergasho institutions, inaynaan inagu aynaan cudur institutionskii markay wax saxa sameeyaan inaynaan dismiss garayn oo aynaan weerarin oo aynaan hiil u noqonin nimankii awooddan iska haysan jiray oo awooddii hadda ay bilaabmayso in maxkamado xor ah oo madax bannaan oo amarkoodii diidaya ay jiraaniin. Marka innaga oo aan laga yaabo inaynaan dareensanayn, yaynaan institutionsku markay shaqeeyaan aynaan dhihin maxaa la yihahdaa ma iyagu ma shaqaynin wax kaleeta ka dambeeya, ama aynaan u saarinin wax iyagu aysan mas'uuliyaddeeda lahayn oo dadka Soomaaliyeed iyo cido kaleeto ay mas'uuliyaddooda ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed anigu waxaan sheegay oo aan xaqiiqo u ogahay in maxkamaddan go'aankan iyadu gaartay, go'aan specifica loo dacwo specifica loo keenay, dacwo gaara loo keenay, dacwadii gaarka ahayd oo loo keenay xuduudkeedii bay isku koobeen, wayna ka garnaqeen, gartiina qoladii lahayd bay siiyeen. Qoladii gartaas ay dacwadda laga keenay oo madaxweynaha dalka maaragtay awoodiisa dhacaya waqtigiisu dhammaaday uu rabay inuu marsadana way diideen. Wixii kaleeto oo qalado jira iyaga haddaan loo keenin, iyagu dee kama xigaanin dadka, iyagu maxkamad weeye, niman activista oo maaragtay cases meelaha iska maraya iska soo qabsanaya maaha. Waa inuu jiraa dacwoode iyo laga dacwoode, waa inuu jiraa si ay maxkamaddu u gasho. Marka arrintaas inaan caddeeyo muhiim bay noqotay. Maxaa lahahdaa Khadar oo raallah inaan ku soo noqday.
Aad ba umahadsantay. Way tala bixinta rabnaa inaan galla. Marka professorka rabaa inaan siiyo. Soo dhow, Professor Dalxa.
Aniga tala bixintayda midda horta maxkamadda waxa laga yiri, maxkamadda go'aankeeda soo dhoweynta ayaan qayb ka ahay, oo in tallaabadan ee hadda ee tallaabo ugub ah iyo maxkamad waxaan horey looga baran ee iyada ay samaysay, fulinna ay heshay iyo garab istaag hay'adihii dastuuriga ilaa u geeyo murashaxii ee isaga markaasi aqbalo oo la tartamayey ee maaragta Sheekh Shaakir oo Liibaan ah. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, aniga midda su'aasha ee calaamatu su'aal oo aan ka shiyey ee siyaasigana asagana meelo badan uu ka taataabtay ayaa waxay tahay wixii kululayso in lagu keenay kaararo lagu shubaayey iyo waxaasoo dhan, dadkii fal dembiyeed oo ayaga noocan sidaasoo kale doorashada ee carqaladeeyey ee inay fashilanto oo lagu laabto sababay, ilaa ay hadda inaanan wax layska dhihin ayada. Arrintaasi waxa waaye waxay keenaysaa su'aal oo arrintaa hadda tan aniga aan qabo iyo midda siyaasigana uu taabtayba ay tahay. Marka maxaa diidaya guddiga in la kala diro oo nadiif isaga ama ciddii ka dambaysay ee ayada sejooyinkaasi lagu shubay oo iyada joogtay ee kululeysada la sheegayo in layskuma waafaqsanayn? Waxa waaye 4.5 xataa kuma dhisna guddi ee asaga sidii ishaafalatays lagu dhisay oo asaga ee hawshiisa ayuu u ahaa. Dad badan baa dood ka qabo oo cidka maanta Soomaalida ee ku dulman ee guddi dhan ee qaran Soomaaliyeed doorashadiisa qabanayo oo dad ee ayaga nambaro oo ayaga intay doonaan ayaga ay kuleeyihiin, dadna aanaba ka dhex muuqanin wixii horey ee u soo dhici jiray ee doorashada ee qaabdarada noocaas oo kale ee mar weliba qofba qofku isaga ee Marka isaga hadalkiisa uu yeelayo inuu soo ururiyo oo iskugu keeno guddi qaran waaye la yidhaahdo, waxaasoo dhan anagoo hadda ee aan u jeedno, maalin walban aan arkayno, doorashada horeysaan u sheegay oo cadaalad ku dhacday oo magac kasta u bixi, dadban u bixi, toosan qaloocan u bixi, waxaa rabtid dheh. Haddana qof iyo cod magaceeda siduu u fiican yahay, dadkii u kaambeen garaynaya, soo dhaweynayey ee ku raadinaya inay ku ciil baxaan ayaa number one aan kahay, sababtoo ah mujtamac Soomaali oo dhan laga wada yaqaano min geeska gees degan ayaa Xamar laga waayey percentage inay ku leeyihiin, xataa ee xaafadaha ee ayaga ay ku badan yihiin, ee wadada laamiga haddii la istaago, xataa haddii la yidhaahdo war dadkan shakligooda oo la garanayo, ayaa Xamar oo dhanba maarta ay wax percentage aanan ku lahayn, hal kursi. Wax ummadda Ilaahay Soomaaliyeed ee dadkii maqla ee la yaabaya aynu u ahayd aan fariir ah, ummadiiona codkeeda isdiiwaan gelisay oo ayaga wixii rab xataa qaarkood ayagoon voluntary iyo aanan voluntary ma yihiin ma aha aan la isweydiinan, kii fuundiga ahaa ee saraha saarnaa, kii faryaamaha ahaa ee wax samaynaya wax dhisayay, kii makaaniga ahaa ee gabaarida garaashyadooda ku jiray, kuwii qudaarta suuqa, waxii oo dhan anagoo la arkaayo oo duuban yihiin oo ayaga isdiiwaan geliyeen ay codeeyeen, ayaa haddana la yidhi wax hadda ayaga ay leeyihiin oo Xamar haba yaraatee ma jirto. Dadna ayagoo kootooyin loo sameeyey oo ayaga kuraas loo xiray, mar welibana aan dhacayso. Marka waxaasoo dhan cid oo hadda ee u soo faragelinayso, midda keliya loo sababaynayo oo hadda ambasadarka uu ka shanqariyay ayaa waxay tahay looma soo dacwoonin, looma soo dacwoonin. Waa run, Koonfur Galbeed Shariif Xasan aan la tartamayey oo codad badana isaga haysta markii hore lalahaa ee xisbiga JSP iyo xisbiga Qaraha ah, labadaasi ayaa ay ahaayeen kuwa loolanka u adag ee ayaga ee ku jiray. Hadduusan Qare ee Shariif Xasan aysan maartay uusan la soo dacwoonin, waxa haddee maxkamadda lagu eedeeyo meesha ma taalo. Laakiin sida ay waxay u dhaceen ee masraxa ee sida ay u dhacaysay loo jeeday ee jilideeda, dee masraxiyaadku waa kala duwan yihiin. Midna waa midda Banaadiriga ah ee dadka kor saaran ee ayaga jilaya oo heesaha inay ayaga xataa ay heesayaan loo malaynayo, iyo in kaloo hoos ku jirta oo codadka iyaga le ee heesaya laakiinne aanan muuqanaynin. Marka masraxiyad kastaba kuwana hoos ay ka heesaan, kuwana koray ka jilaan. Marka dadka ee aanan kala garanaynin riwaayaduhu run bay u maleeyaan kuwa Banaadiriga, kuwa kor saaran keliya inay heesayaan, laakiin kuwa hoos ku jira ee codadkooda yaqaano way sheegayaan: warkaasi mujeed ahaa, codkaas waa codkii Axmed Naaji, mana muuqdo, Mariidi baa korka hees ee maarata ka jilaya, ama Faadimo Qaasim baa korka jilaysa, hoosna Caasha Cabdow baa ka heesaysa. Dadka marka waxa waaye garashadoodana saas bay ku kala tahay, dadka fulinaya falka iyo dad muuqda iyo dad aanan muuqanin oo isku xiran ayaa wax weliba markay dhacayaan ayay ku timaadaa waxyaabaha ee aan ognahay ee Soomaalina ku suntan ee cadaalad darro iyo dulmi iyo cid weliba ee ayada ay og tahay. Marka mushkilad male, laakiin tani waxaan idhahdaa khayr bilawshii kable, yacni waa bilowgii ugu horreeyey oo khayr ah ee ummadda Soomaaliyeed almino. Haddiiba maanta sidan ee xaaladda ay tahay, tan ku xigtana waa arki doonaa haddii sida siyaasiga ay u dhacayso ay noqoto mar labaad oo loo maaragtay waddo loo samaynayo oo loogu atmosphereka maaragtay loogu diyaarinayo tan kale in lagu qurxiyo waa wax kale, laakiin mid hadda taagan maxkamadda go'aankeeda waxaan leenahay go ahead, keep going, yeah.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, soo dhow Shortay, arrinta iyo tala bixinta iyo xalkaaga adoo israacsanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Labada oday oo saaxiibada ayaana u mahad celinayaa alshaan daacadnimadooda iyo wanaagga siday ula jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa laba oday oo labada odayba runtii qiimo leh, uuna dhibayo dhibaatada Soomaali sida intayada indheergaradka oo dhan. Khadarow, sideedaba dadka Soomaaliyeed waa ka daaleen dhibaatada iyo lugooyada xukuumadaha iyo siyaasiyiinta. Calashaan waxaa laga yaabaa sidaana hadda wax loo walaaqayaa oo loo samaynayaa, siyaasi walba wuxuu doonayaa xilliga uu isagu xilka hayo ama uu ku jiro inuu siyaasadda u tasho qaab isagu ay la eg tahay, inuu maaragtay u taylar garaysto oo uu isla ekaysiiyo. In fact, siyaasadda Soomaaliyana shaksi waa ka weyn tahay oo waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan la eg. Marka shaatigii ummadda Soomaaliyeed ay gashan lahayd baa shaksi isla ekaysiinaya oo taylar garaynaya. In waxa inta badan dadka Soomaaliyeed ay arkayaan on daily basis oo aad arkayso baarlamaanka si xun loo isticmaalayo.
Oo aad arkayso maxkamadihii maaragtay sare iyo hay-adihii kale, maaragtay institutionskii kale ee ilaalin lahaa, sida kuwii auditka, sidii kuwii la rabay inay madax bannaanaadaan oo xukuumadaha ay la xisaabtamaan oo ay checkmate gareeyaan marka ay tallaabo khaldan qaadaanna suulasha iyo faraha ay ka xiraan, ayaa jeebka lagu ritay oo wax qarsoonna aan ahayn. Haddee sideedaba haddaan waxa khaldan khalad loogu yeerin, waxa saxanna aan sax loogu yeerin, waxba inoo hagaagi mayaan. Waxa ina ka khaldanba wuxuu yahay, sideedaba marka laga yimaado in wax la khaldayo, inaan khaladkii khalad loogu yeerin, saxiina aan sax loogu yeerin. One simple example hadda waxa weeye, maxkamadda sare waxaan hadda ay ka hadashay, anigu waxaan u arkaa inuu yahay chicken feed, wax aad iyo aad negligible ah marka loo eego waajibaadkii ay lahayd maxkamaddu. Yes, cases-ku waa labo waliba maxkamadda sare marka laga hadlayo. Qaar iyadaa qaadaysa oo waa loo maarata micnaha iyadaa waa loo keenayaa oo waa dacwad marka ay qaadayso oo ay ka garnaqayso. Qaarna waa waxyaabo ay ilaalinayso oo tiirar iyadu ay ku taagan tahay principally oo siyaasigu uga baqayo oo qof kasta uga baqayo oo iyadu ay ilaashanayso. Dastuurka uu ka mid yahay, ku-xadgudubka dastuurka cidna ugama baahna dacwo inay u gudbiso maxkamadda. Guddiga maxkamaddu waa inuu fariista ama guddiga cadaaladda ee dalka waa in la yidhahdaa, "No, taas ma samayn kartid, tiirarkii qaranku taagnaa baa ruxaysa." It never happened. Ama ha noqoto dacwad loo keenay, kuwa loo keenay baa sida hadda walaal Cawad uu ka sharqabinayey, guddoomiyihii baa la tahriibiyey baa layidhi hor bal meelaha naga soo warwareego, dacwadatan waxa kan aanu indhaha ka qarsanay. Waa wax noocaasoo kale abaa meel walba ka jira. Either waa fadhid oo maba shaqeeyaan, or haddii kale maalinta loo baahan yahay inay react gareeyaan oo wax meel ay ka qabtaan, ama ha noqoto dacwad loo soo gudbiyey ama ha noqoto waxa ay ahayd automatically inay ilaalinayso oo xagga sharciga ah, oo inta sidaa loogu xadgudbo ilaa laga shakiyo ile horta maxkamad sare ma jira ama maxkamad dastuuriya maba jira dalka baa dhacaya. Marka waxaan ku kala duwannahay, walaal, keliya baan isleeyahay micnaha waa isla aragnaa khaladaadka jira, waa isla aragnaa waxa dhacaya. Keliya in loo qaato arrintan a good sign of maaragtay something, laakiin 1% waxaan ka weynayn oo 99% ay khaldan yihiin, haddee oo weliba aan haddeer muhiimad weynba u lahayn ummadda Soomaaliyeed. Haddeer tii ka dambeysay loo jeedo Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, micnaha qalbiga ummadda Soomaaliyeed nabar ku dhacay ay ahayd nidaamkii dimuqraadiyadda oo curdinka ahayd, nidaamkii federaalka ahaa, nidaamkii dawliga ahaa, nidaamkii ammaanada ahaa oo dowlad ama xukuumad inoo dhisan sidii loo aamini lahaa, siyaasi sidii loo aamini lahaa, loo jeedo dakharka qalbiga kaga dhacay ummadda Soomaaliyeed. In nalooku sugarcoat gareeyo arrin yaroo mu'aamarada inta naloo soo abaabulo, dabeedna aan raano "Well, time's up," suulasha aan kor ugu taagno, waxay iska noqonaysaa, ma ogtahay, annagii laftigii waa micno beelayna marka haddaan saa wax ka dhigno. Marka yes, waa ku raacsanahay goodwillkaas oo bal wanaag hala rajeeyo, yaan maaragtay pessimist la iska noqonin. Laakiin hadda meeshan waxaan compliment garayno halkan, aniga I don't see, ma arko. Ummadda Soomaaliyeed already waa nabaradii ku dhacay unbay waxay rabaan si loogu gogol xaaro nabaro kale hor leh in maaragtay la afuufo oo xoogaa xanuun baabi'in yar ah oo in loo sameeyo oo la stage gareeyo. Marka inahaasaan leeyahay. Marka aniguna haddeer ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadaas iyo daqaradaas ay gaareen kama raalli ahaan karo xanuun baabi'in yar aynu ku dhufanno oo niraahno, "Wallahi maxkamaddu is good inay taa samaysay." Marka xalkuna wuxuu yahay, baan isleeyahay generally, hal laba ma ah. War dowladnimada maxaa siyaasi, why can't we get it right? War maxaa siyaasiga u diiday ama siyaasadda Soomaaliya u diiday sideedaba waxa ummaddu isku raacsan tahay in la raaco? Way qof walba ula soo baxayaa maalinta la doorto oo la yiraahdo kursiga adigu tag, uu ula soo baxay intuu ummadda waxay heshiiska ku intuu tuuro dastuur uu isagu leeyahay. Puntland baynu ognahay, meel kastoo kaleynu ognahay, xukuumadda federaalkaynu ognahay, heer micnaha nala soo gaarsiiyey in laba bedeshaba la tayralgaraysto mid isagu le. Hadda waxyaabaha la yaab kale oo dastuurkeena qaran ku jiray waxaa weeye madaxweyne intuu dunuub galay oo dunuub qaran galay inaan lala xisaabtami karin oo hadhowdii aan la impeach garayn karin baa dastuurkeega ku taalla.
Oo lagu soo qoray hadda Xasan ku soo qortay. Marka he's tailoring it for his own benefit ama his own size. Baa moodaa in siyaasigu uu u maartayaan berri wuu og yahay dunuubta uu galay inay yihiin kabaa'ir marka laga hadlayo siyaasadda, inay yihiin khiyaano qaran and treason inay yihiin. Markaas treasonka waxaa la rabaa in dastuurkii lagu daboolo. At that level iyo that stage baa dalku maraya, oo maxkamadahan hadda waxaynu ku sheegayno ay indhaha ka daawanayaan oo leeyihiin intosigaraynaya, hoosta ka xariiqayaan. Marka iska maaragtay waxa kalu waa saasaan leeyahay. Marka waxaa in laga gudbo oo ma garanaysaa waxa ummadda Soomaaliyeed ay rabto, waxa siyaasiga kursiga fadhiya incumbentiga uu rabo maahe, waxa ummaddu ay rabto in lagu adeego. Dalkana ummadaasoo dhan baa iskale, iskamale shaksiga. Shaksiganu qayb buu ka yahay, shaksi buu ka yahay, whatever millions of people oo Soomaaliya oo dalkan leh ayuu hal qof ka yahay, waana servant ee master ma aha isagu. Annaga isagu wuxuuna u dhaqmayaa sidii maaragtay masterka oo waxa deer Puntland naga haysta, waa waxa ma garanaysaa meel kastoo kaleeto oo ka haysta. Qaarkood waaba iska dunsan yihiin, waxa ma jiraan, waa puppets maaragtay ama Villa Somalia ama mid kaloo strong man ah oo meelaha xukuumadda markaa Villa Somalia fadhiya uu ku stage garaynayo. Labadan haddeer isdifaacayaan iyaga xaaladooda iyagaaba xoogaa waxaa la yidhahdaa nidaamkii federaalka iyo nidaam dimuqraadiyadda, iyaga laftigoodu nidaam federaalna wax badan baa ka khaldan, dimuqraadiyad marka la yidhahdo wax badan baa ka khaldan. Marka waxaasoo dhan in la saxo from ground zero in laga saxo buu u baahan yahay. Aad iyo aad umahadsantihi, waana salaamayaa Ambassador Dalxa iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaan hore Dalxa iyo walaalkii Ambassador Cawad, Khadar, adiga iyo bahda Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhan dhegeysanaysa si live iyo kuwana dhegeysan doona intaba. Salaan qaaliya, jimca mubaarak baan idin leeyahay, waana mahadsantihi. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, ambassador, soo dhowo, gabagabadii inoo soo koob.
Khadar, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo howlwadeenada Daljir. Waa idinka mahad celinayaa barnaamijka iyo barnaamijyada lamidka ah ood soo diyaarisaan. Waxaan aada u salaamayaa saaxiibkay ugu weyn, odaga Soomaaliyeed ah, mutacaliminka Soomaaliyeed ah, Professor Dalxa, taariikhda Soomaaliya halgan badan oo fiican ku leh. Ilaahay maarata caafimaadka iyo cimriga u kordhiyo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Shartaaye oo isaguna ka mid ah dadka hadda maaragtay dheergaradka iyo activistka ugu cadcad ee maaragtay Puntland iyo Soomaaliya arrimaheeda si geesinimada uga hadla. Inta aanan talooyinkayga bixinin, waxaan rabaa inaan with all due respect, anigu ixtiraam badan u haya saaxiibka Shortaaye, inaan xusuusiyo in aysan jirin adduunka maxkamad case aan loo keenin gasha. Adduunka meelay ka jirto ma jirto, ama constitution ha ahaado ama arrin weyn ha ahaato ama arrin yar ahaatee. Maxkamad waxaa loo keenaa case qof dhibanaa ama koox ayaa u keensada case Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Australia, Canada, Kenya, meel kastoo dunida ka mid ah. Markaasay maxkamaddu ay arrintaasi ay gashaa. Maxkamaddu iyadoo arrin aan la horkeenin ma geli karto. Marka taas waa midaas. Talada aan sheegayo waxa weeye oo aan isku raacsannahay aniga iyo Shortaaye iyo Professor Dalxa, waxa weeyaan Soomaaliya waxay ka dhimatay institutions. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aynu shacab haddaynu nahay iyo siyaasiyiin iyo hay'ado intuba inaynu ku dadaalo inaynu awoodaha ka qaadno nimanka awooda dadka afduuba, dadka awoodooda afduuba oo dulmigu meeshuu ka bilowda ah, iyo institutionska ka qaada nuxurka. Sidaa daraaddeed waa inaynu institutionska xoojinaa oo dhisnaa. Markay institutionsku wax fiican sameeyaanna inaan taageero la safano. Markii institutionsku ay jeebka galaaneen madaxweynaha meelu joogaba inaynu tilmaano sidaynu madaxweynaha u tilmaamayno khaladkiisa, institutionkii ama baarlamaan ha noqdo ama maxkamada ha noqdee iyaguna hawshooda gaba, iyagana inaynu tilmaano. Kow, marka qodob koowaad waxa weeye inaynu institutions.
Kulligeen aynu ogaano in dowladnimada institutions ku dhisan tahay, dabeedna institutions aynu xoojino. Laba, inaynu institutionsku markay wax fiican sameeyaan taageero, markay wax khalada sameeyaan ama ay jeebka nin galaan aynu tilmaano. Saddex, waxaan ku talin lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay, maadaama hadda maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muujisay inay ku dhiiran karto inay diido amar madaxweyne ama rabitaan madaxweyne, in dadka Soomaaliyeed ay dacwooyinkooda gaarsiiyaan maxkamadaha. Ifafaale fiican ayaa Xamar ka muuqda. Maalin dhaweyto maxkamad ayaa garsoore kale ayaa gabar gardarro loo xiray, Sacdiye Bajaaj Soomaalidu u yaqaaniin, keyskeedii tuuray, oo maxaa la yihahdaa, halkaas ka hor yimid go'aankii xukuumaddaas waktigeedii dhammaaday dalkii dayacday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa iyadoo doorasho waxaasoo kharasha ku bixiyey, dhoob ku bixiyey, oo rabay inuu ka dhigto, maxaa la yidhahdaa, weji doorashaan qabtay oo qof iyo coday iyo waxaas, ayay maxkamaddii tiri waxba kama jiraan markii loo soo dacwooday. Marka maxkamaddaas waa inaynu la safanaa, waa inaynu taageeraa go'aamadeeda, wixii dacwaa aynu qabnana waa inaynu maxkamadaha geysanaa, waa inaynu maxkamadaha xujo ku abuuraa, waa inaynu geyno, waa inay baarlamaanadeena aan u sheegnaa in ay mas'uuliyad gaara leeyihiin, ka awood badan yihiin madaxweynaha, sharci dejinta iyagu leeyihiin, kormeerka iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed inay hay-aduhu la xisaabtamaan oo ay dalka badbaadiyaan. Marka talooyinka waa kuwaas, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkii Maanhadal maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahad celinaya martida barnaamijka, Ambasador Cawad, Profesor Dalxa iyo siyaasi Shortay. Isku warkeena barnaamijkan lamida toddobaadka dambe. Nabadgelyo.
Naga u dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.